ወደ ኋላ መለስ ብላችሁ የዛሬ 2 ዓመት ከውጭ ወራሪ ሊያጠቃን ያስባል፣ ይፈልጋል፣ ይዘጋጃል። የውጭ ወራሪን አስቀድመን መከላከል ስላለብን ትጥቃችን እናውጣ፣ ወታደሮቻችን እናውጣ የሚለው ጥያቄ ምን ያክል እንደተወያየንበት አስታውሱ።
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa sheegay in sababta Maqale ay ciidamada difaaca dalku uga baxeen ay tahay maadaama ayna kooxda TPLF ayna wadanka halis ku haynin, islamarkaana ay jiraan arrimo kale oo wadanku mudnaanta hore siinayo. Ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed ayaa war-saxaafadeed uu wariyayaasha siiyey ku sheegay in aysan kooxda TPLF guuleysan ee ay iyaga iyo xoogagooduba dhinteen. Ra-iisul wasaaraha ayaa caddeeyey in intii ayna kooxdu Makale imaanin toddobaad ka hor qaatay in maadaama ayna TPLF awood lahayn ay iska soo galaan magaalada loogana baxo. Sidoo kale ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed ayaa caddeeyey in qorshaha TPLF uu yahay dambasbaa noqday ila dambasow. Dhanka kale, Abiy Axmed ayaa sheegay in dowladda federaalku ay bulshada deegaanka Tigray ku bixisay in ka badan 100 milyan oo bir, taasi oo ka dhigan in ka badan 8 jibaar miisaaniyadda deegaanka. Sidoo kale ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed ayaa sheegay in beesha caalamku arrinkan Maqale ay ka eegayaan dhinaca xun oo keliya. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha ayaa caddeeyey in Maqale looga baxay iyaga oo la eegayo mooraalka ciidamada iyo niyad samaanta shacabka deegaanka Tigray.